Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka geek waliba martigeliday ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho handeeran si oon ku qayb galaan tartanka dowlad goboleedyada dalka oo maalin kubacda ka furma doona magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda xulka Koonfur Galbeed oo isboortiska dalka lamadii usbuucanka dambe siyada lanka hadal hayay iyo waliba iyo diyaaro gooniha kuka safareena magaalada Baydhabo, walina garoonka diyaarad degeenka Eedan Ede ee magaalada Muqdisho ka dhawaayay mas-uuliyiin heer federaal ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo uusan ka horeeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasaata waliba garoonka habuuyey taageerayaal xulka Koonfur Galbeed soo dhaweyntiis garoonkan kooyan. Wasiirka ciyaaro Koonfur Galbeed yana kudahowi hadhawaayowka ciyaartoyda iyo weliba kooyowka xulka Koonfur Galbeed.
Dadkii islahay Koonfur Galbeed walaagoo reed handhiidayseelin lahay cayaartooydii koyti weli siin sheegana koobka cayaartan hata bilaawdahay in Koonfur Galbeed lijeeyi doon. Eediyeeda mahadsantiin saxaafadda, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed weli diyaarangataa iniyeeda cayaartooyda cayaaraha qiibta wanaagsan eedu ku qaadato. Eedeeda mahadsantiin sidahan indhawaytan. Sida kale cayaartooyda dowladda muxuaha Koonfur Galbeed weli niyad samika koyti waa nisiimaka baha doonta isiin eedan mahadsantiin.
May farxad ini geeka u qayb galna inuuna dhawaayna kooxda sportska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Switzerland ka dhawaaya ceelboorka magaalada Muqdisho, saasoo qayb galo doona ciyaaraha kufurma gobolka Banaadir.
Qof walba oo run ahaantii ka qayb qaatay soo dhaweyntan quruxda badan ee maanta lagu soo dhaweynaya xulka Koonfur Galbeed ee soo gaaray gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan leenahay xulka Koonfur Galbeed ku soo dhawaada magaalada Muqdisho. Maxaa laleeyahay, insha Allah dalkiina iyo deegaankiina iyo shacabka guud ee Koonfur Galbeed waxay sanadkan idinka filayaan guul. Ilaaha idinla jiro, shacabkiina idinla jiro, dowladdiina idinla jirto insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, sanadkan waxaan rajaynaynaa inay noqoto sanadkii Koonfur Galbeed ee guusha soo hooyi lahayd. Sidoo kale anigoo ku kalsoon tababarka oo wakhtiga dheer soo qaateen waxaan leeyahay ciyaartooyda, waxaa aaminsanahay sanadkaanita insha Allah inay guul keeni doonaan. Waxaanu rajaynaa guul.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee federaalka, ahna madax qaybeedka waaxda tartamada ee isboortiga, waxaan wakiil buux ugu ahay wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo agaasimaha guud, iyo anoo matalaya magaca ku hadlaya agaasimaha waaxda isboortiga, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed soo dhowaada, soo dhowaada, habeenii maalin soo dhowaada.
Tartanka ciyaaro dowlad goboleedyada oo uusan martigeliyahay Stadium Muqdisho ee tuulada ciyaaro dalka iyo weliba Koonfur Galbeed qayb ku eta xulalka ku qayb galahay islamada waliba lagu filada kore inta natiijo sheenan. Cabdiraasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.